Aan ku horrayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaaladaasi oo xarun ku meel gaar ah xilligan u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka soconaya doorashada xubno ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda matalaya Koonfur Galbeed. Doorashadan oo isha lagu wada hayo muddooyinkii lasoo dhaafayna la sugayey ayaa hadda socota, waxaana durba soo baxay xildhibaankii u horreeyey ee golaha aqalka sare ka mid noqonaya ee ka socda Koonfur Galbeed. Haweeney ayaana loo doortay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi waxaa howlka ay ka dhacaysa ku sugan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo gorodhowna warramay.
Kursigii ugu horeeyey aqalka sare ee deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo lagu doortay, waxaana kursigaasi ku tartamayey Zamsam Ibraahim Cali oo 4tii sanno lasoo dhaafay ka mid ahayd sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana Zamsam la tartamaysay Shariifo Xaaji Cismaan Ibraahim, iyadoona soo xaadiray kulanka doorashooyinka maanta ay baarlamaanka Koonfur Galbeed ku dooranayeen kuraasta baarlamaanka aqalka sare 92 mudane. Waxaana codadkii ay dhiibteen xildhibaanada Koonfur Galbeed 81 cod oo ka mid ah ku guulaystay Zamsam Ibraahim Cali, halka Shariifo Xaaji Cismaan Ibraahim ay heshay 4 cod. Waxaana halaawday 7 cod oo ka mid ah tirada codadkii ay dhiibteen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Baydhabo soo gaaray ayaa ka kooban lix xubnood, ayagoona goobjoog u ahaa kursigii doorasho ee ugu horeeyey ee aqalka sare ee laga doorta magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waryaheena aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku guda jirnaa weli wararka la xidhiira soo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulkaasi ah ayaa lagu wadaa inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya, dhanka maamulkiisana ka soo gelaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu diyaariyey liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulkiisa, kuwaasi oo uu soo saari doono goordhow. Sidoo kale, baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa in ay toddobaadkan magacaabaan guddiga qabanaya doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u doorta ama baarlamaankooda uga shaqayn doona. Baarlamaanka oo maalmahan fasax ahaa waa kan Puntland ayaa sida qorshaysan Talaadada oo berri ah dib ugu soo laaban doona fasaxa, waxaana lagu wadaa in ay kulamadooda ugu horreeyaan diiradda ku saaraan soo doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland matalaya. Amal.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ah ay la wareegeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib markii maalmihii ugu dambeysay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ka soconayay dagaallo iyo howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ayaa haddana ugu dambeyntii wasaaradda amniga Galmudug waxay sheegtay in ciidamada huwanta oo gacan ka helaya dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo wasaaraddu ay sheegtay in fariisimo ay ku lahaayeen xoogaga Al-Shabaab. Wasaaraddu ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in 20 qori, raashin iyo qalab isgaarsiineed ay Al-Shabaab ay kaga tageen halkii ay la wareegeen ciidamada huwanta, waxayna intaasi ay ku dartay in hubkaasi iyo qalabka kale ay gacanta ay ku hayaan ciidamada huwanta iyo dadka deegaanka. Sidoo kale, ciidamada huwanta ee kala ah Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dad goobjoogayaala ay sheegeen in Shabaabkii ku sugnaay xalay ay ka baxeen, kuwaas oo aaday dhinaca degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi uu ku yaallo. Ciidamada ayaa wada howlgallo mina baaris oo ay ka sameynayaan gudaha iyo waddooyinka soo galay kuwa ka baxa magaalada Camaara, waxaana la wareegidda Camaara ee ciidamada ay imaanaysaa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug uu ka soconayo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Tan iyo markuu bilowday dagaalka u dhexeeyey ciidamada huwanta ee kala ah Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa deegaanada gobolka Mudug waxaa ka bilowday ololo lagu taageerayo ciidamada, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada ay ku gacansiinayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Liban Cajiib Xaajiraad uu Kulmiye, Gaalkacyo.
Maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay kordheen, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan warbixin arrintan looga soo saarayay. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa jirtay caqabad dhinaca amniga badda Soomaaliya ah, taasoo u muuqatay in la xalliyey sannadihii lasoo dhaafay, maadaama xeebaha Soomaaliya ay yimaadeen ciidamo caalami ah.
Laakiin dhinaca kale waxaa sii xoogaystay xaaluufinta xeebaha Soomaaliya ay ku hayaan maraakiibta shisheeye kadib sannado ay hoos u dhaceen weeraradii burcadbadeedda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warbixin ay daabacday jariiradda la yidhaahdo African Defence Forum. Khubaradu waxa ay ka baqanayaan in Soomaaliya ay ka jirto silsilado dembiye badeed ah oo halis ku ah nolosha caalamka, xasiloonnida dhaqaale iyo habnololeedka guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ka walwal qabnaa maraakiibta shisheeye ee maraya biyaha Soomaaliya in halis ay u galaan haddii xaaladan ay sii socoto, maadaama burcadbadeedda markii hore ay ka abuurantay kalluumaysiga sharci darrada ah, haatanna ay mar kale dib u soo laba kacaleeyeen kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya, ayay tidhi jariiradda oo warbixintan ka hadlaysay. Sannadihii hore mas-uuliyiintu waxa ay ogaadeen maraakiib badan oo kalluumaysi oo ay leedahay dowladda Iiraan, kuwa oo ku howlanaa kalluumaysiga sharci darrada ah, welina maanay joogsan, ayay tidhi warbixintu. Global Initiative oo ah urur caalami ah oo aan macashdoon ahayn, islamarkaana kaashanaya macadka dhinaca badda ee Mat Training la yidhaahdo, ayaa cilmi baaris dheer ku sameeyey xaaladda biyaha Soomaaliya iyo maraakiibta sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya 2020 ilaa 2021, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay jariiradda African Defence Forum. Maraakiibta shisheeye ayaa caadiyan ku soo qulqulaya biyaha loo qoondeeyey kalluumaysatada maxalliga ah. In ka badan 10 dal ayaana sharci darro ugu kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee jariiradda The African Defence Forum ay daabacday. Shiinaha ayaa leh in ka badan 30 markab oo fursad u haysta in biyaha Soomaaliya ay ka kalluumaystaan, islamarkaana ay qaataan kalluunka tuunaha, ayaa lagu yidhi. Laakiin sidoo kale waxaa la ogaaday in maraakiib kale oo ay leedahay dowladda Shiinuhu ay ku howlanaayeen kalluumaysi sharci darro ah oo xeebaha Soomaaliya ay ka sameeyeen. Sida laga soo xigtay Global Initiative Against Transnational Organized Crime oo ah urur caalami ah islamarkaana dusha kala socda dembiyada badaha ka dhaca, ayaa dowladda Shiinaha waxa uu ku tilmaamay inay ka mid tahay dalalka Soomaaliya maraakiibtooda sida sharci darrada ay uga kalluumaysanayaan. Dhinaca kale, khubarada waxa ay ka digayaan in mar labaad ay soo laba kacleeyaan burcadbadeedda Soomaalida, maadaama mar labaad ay qaatiga ka taagan yihiin maraakiibta ajnabiga ah ee xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysanaya. Laga soo bilaabo sanadkii 2011 ilaahi haatan, xeebaha Soomaaliya waxaa jooga ciidamo caalami ah oo ilaalinaya maraakiibta ganacsi ee maraya xeebaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin weli ma jirto ciidamada caalamiga ah in arrintan ay ka hadleen. Soomaaliya ma laha ciidamo adag oo xeebaheeda ilaaliya, waana midda keentay in maraakiibta ajnabiga ah ay ka kalluumaystaan goobaha ay ka kalluumaysanayaan doomaha maxalliga ah ee gudaha Soomaaliya.
Khilaaf adag ayaa ka taagan ciyaarta kala baxa ah ee kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club oo lagu wado inay maanta ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waryahayaga Hanad Maxamed Karaama oo isha ku hayay ayaa ka waramay.
Kooxaha kubadda cagta Muqdisho City Club iyo naadiga dowladda hoose ee Xamar iyo kooxda kubadda cagta Horseed ayaa galabta lagu wada inay ciyaaraan kulanka kala baxnaaga ee play-offka, kaasi oo lagu go'aamin lahaa kooxda hanata horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya ee xilli ciyaareedka 2020 2021. Balse waxaa jira guux iyo sidoo kale hadalhayn xooggan oo ku aadan in gebi ahaanba ciyaartu baaqato, maadaama naadiga dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho City Club ee xale boggeeda rasmiga ee Facebooka ku shaaciday inay baaqatay ciyaartii la lahayd dhigeeda Horseed. Laakiin kooxda kubadda cagta Horseed ayaa iyaduna shaacisay in ciyaartu ay jirto. Lama oga sababta rasmiga ee kooxda kubadda cagta MCC ay ku diiday inay ciyaarto ciyaarta galabta. Dhanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa isagu ku adkaysanaya in ciyaartu dhacdo, waxaana labada kooxood lagu wargeliyey inay ciyaartu jirto. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in garoonka Injineeriso ay xilligan joogaan taageerayaal fara badan, kuwaasoo usoo daawasho tegay inay ciyaarta daawadaan. Ilal xogogaal ayaa sidoo kale sheegayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu saxaafadda ciyaaraha ku wargeliyey inay yimaadaan garoonka si ay shaqooyinkooda ugu diyaargaroobaan. Howlaha qabanqaabada ciyaarta ayaana xilligan ka socda garoonka Injineeriso, waxaana qaybta VIP da garoonka lagu arkayaa taliyaal iyo sidoo kale ciidmo fara badan, kuwaasoo sugaya ammaanka garoonka. Naadiga MCC ayna goordhow waxay boggeeda Facebooka ku shaacday in ay qaban doonto shir jaraa'id kaga hadli doonto sababta rasmiga ay ku diiday inay ciyaarto ciyaarta galabta. Balse dhanka kooxda kubadda cagta Cawiyo Maalin ee Horseed ayaa lagu wargeliyey in ciyaartooydooda ay garoonka yimaadaan Ciyaartuna ay jirto. Waxaase jirta in xilligan hadalhayn xooggan ay ka jirto kulankan xiisaha badan ay wada sugayaan mucaashiqiinta kubadda cagta. Ilaa hadda ma jirto wax isbeddela oo ku yimid go'aanka naadiga MCC, waxayna aaminsan yihiin inuu jiro qalad iyo sidoo kale qorshe isu ku qancin oo loo dhejiyey, balse xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa laga warsugayaa go'aanka uu qaato ee ah in forfeed ay qaadato naadiga Horseed iyo in sidoo kale ciyaarta dib loo dhigo.
Arad, waad mahadsan tahay, waana rajaynaynaa inaad dadweynaha lasoo socodsiiso wixii ka soo kordha ciyaartaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa maanta waxa ay bilowday maxkamadaynta askari horay dil u geystay, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku wada sugan yihiin ama ay xaadir ahaayeen qaybaha kala gedisan ee dacwadda ku lugta lahaa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dowladda federaalka qaybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabad dil ah oo uu ku eedeysnaa dable boliis Maxamed Daahir Baryere oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuna eedeysnaa dil Matabaan lagu geystay 30-kii bishii afraad sanadka 2021 marxuum lagu magacaabi jiray, Allah naxariistee, dable boliis Sharmaake Cilmi Maxamuud. Daafurka fadhiga maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, weydiiyey eedeysanaha dilka lagu soo eedeeyey.
Waxaa lagugu eedaynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afaraad 2021-ka marxuum Deble Bool 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud ina Muraayad Cabdi, 30 jir ah, ku dhashay Matabaan, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Matabaan. Waxaa kuu furan saddex jawaabood middood: falkaas waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Eedeysana dable boliis Maxamed Daahir Baryere ayaa sharxay sida uu gacantiisa ugu baxay marxuum dable boliis Sharmaake Cilmi Maxamuud.
Qoriga aniga furitaanku maana ogeen, waqti aan furayna maana ogeen inuu xiran yahaan u heysto, inuu furan yahay maana haysto. Markii taa caagii aan soo qaaday, salliga aan soo ag dhigay, aan tilaabta koowaad soo qaado, salliga hore u gal aan maagay, jilibkana aan sii laabaa, xabadda bamteedaa ka war hela. Qoriga gacanta aan ku hayo wuu iga faniina, xagguu kale ku dhacay, waa kala boodnay. Marxuumka dhinta maaha, yarka kale asagana wuu booda.
Xeeraliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Abuukar Muuse Kayse, ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto dable boliis Maxamed Daahir Baryere, isagoo ka dalbaday in la mariyo ciqaabta u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey.
Eedaysanaha waa booliis, waa ciidan, waa ciidamada qoolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo tababaray bulshadana inay la dhaqmaan, amnigana ay sugaan. Falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 434 waxaa caddaynaysa. Qorigu wuxuu leeyahay shuruudo. Marka ugu horreysa qorigu waa in qasanida lagu xiraa, waa in xabadda la raaciyaa, waa in ammaanka la furaa. Qori intaas ay u dhammaystiran tahay, falka uu galo waa fal kas ah, ma aha kama. Sidaas awgeed annaga badin mayna dooda. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeyna aayado iyo qodobo noogu xusan eedeena in la waafajiyo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareera geystay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qasaastii uu u geystay, Allah u naxariistee, marxuumka dhintay, oo dil toogashaa lagu xukumo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Markay aragtay dembi muujintii eedaysanaha uu ku geystay dilka oo ahayd qoray AK-47 ah iyo gumicii risaastii ku dhacday marxuum Ex Deble Sharma Arke Cilmi Maxamuud, dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay: 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum Ex Deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah. Inta uu ka bixinaayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.
Xasan Axmed Xamariidhi, Kulmiye, Cadaado.
Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu xiray askar rasaas ku furtay dad shacab ahaa. Siciid Xasan Faarax, wariyaha Puntland uga soo warrama KNN, ayaa soo diray warkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in xabsiga ay ku xiran yihiin Askar dad rayida xabada ku riday magaalada Boosaaso. Taliya Xuseen ayaa sheegay in maxkamad la geyn doono askartaasi dadka rayidka xabadda ku riday, sidoo kalena aanay haba yaraatee taliska qeybta booliiska gobolka Bari ogolayn in dad shacaba ay askartii amnigooda ilaalinayay ay waxyeello u geystaan.
Ciidamada oo aan uga mahadcelinaya shaqaday nala hayaan. Maxkamaduhu waa kuwa qabta askariga dadka ku xadgudba, midka dhibaateeya, midka waxa weye xabadda ku rida. Haddeer xabsiga waxaa jira askar booliiska ka mid ah oo waxa weeye intay dad xabada ku rideen, markii naloo sheegay intii lasoo qabtay maxkamadda aan u gudbinay, xabsiga loo diray. Maha cadow, maha wax meel ka yimi. Ma doonayno qof shacab ah oo aan u shaqaynayn habeenay maalin in wax la gaadhsiiyo, ma doonayno. Marka taa waxaan uga mahadcelinayaa maxkamaduhu inay si dhow noola shaqeeyaan oo ilaalinayaan. Maxkamadda kale oo rayidka oo halkaa ninkii dhallinyarada ahaa guddoomiyaha ahaa uu ka warramay, waxaan u malaynayaa maxkamad nin ku barbaaray Puntland oo aqoon ku bartay oo isagu jidka markii laga leexinayo ogaa, markii la yidhaahdo ciidankii weeye ka joog, markii la yidhahdo halkaa ka noqo, dareenka uu qaadi karo ama inuu cadaalad sameeyo asagaa lagaga dayanaya. Waxaa laga rabaa qofku meeshuu ka yimi shacabka ah markuu ogaa wuxuu u baahan yahay bulshada uu ka dhex yimi, markaasuu cadaaladda garan karaa. Waxaan u malaynayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda markay keento qof dhallinyaro ah oo garan kara qofka kale wuxuu ka mudan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xeeralyaha Hoobeley oo isaguna si adag uga shaqeeya gobolkan, si adagna cadaaladda ugu dheereeya, sababtoo ah hadduu qofku kiiska keeno, maxkamadda u gudbiyo, sharciyadda mariyo, waa uga mahadcelinaya.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa shacabka Boosaaso uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyaan laamaha amniga ee gobolkaasi, isaga oo sheegay wax kasta oo boolisku markaasi ay doonayaan inay shacabku gacan ka siiyaan ay shacabku gacan ka soo siiyaan, islamarkaasina ciidankuna ay waajibka ka saaran ay ka gutaan.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa dadka gobolka Bari degan guud ahaan, gaar ahaan dadka caasimadda ku sugan. Si gaar ah ayay u sugeen caasimadda ganacsiga inay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, laga bilaabo isimada, waxa weeye nabadoonnada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan cid kasta oo joogta. Waxaan ogahay inay farxad nagula shaqeeyaan, mar kastana noo hambalyeeyaan, mar kastana og yihiin inaan iyaga u shaqaynayno. Waxaan idin sheegaynaa habeenkii markay tahay, waxaan u malaynayaa oo dadku hordaan, ciidanku waa kuwa shaqaynaya, waa kuwa jeegboontiga taagan, waa kuwa waddada maraya, waa kuwa argagixisada qabanaya, waa kuwa cadowgayna ka qabanaya. Waxaan u malaynayaa haddaynaan helin waxa weeye bahda cadaaladda markii la yidhaahdo, dad cadowga kaa qabanaya, kuwa gudbinaya, kuwa xukumaya, kuwa xabsiga geynaya, dowladnimaday ka mid tahay. Dowladnimo gaamurtay baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan u malaynayaa in badan baa gobolkan waxa la dhihi jiray gobolkaa lama tegi karo, nabad maaha, xaflada laguma qaban karo. War waxaan u sheegaynaa caawa inay 6 saac tahay oo saa u qabsanayno, dhibina aysan ka jirin, belon aysan imanayn, dadka deganna inay isku tashadeen baan u sheegaynaa.
Taliya Xuseen ayaa hadalkan uu amniga kaga hadlayay ka jeediyey munaasabad lagu xusaayey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay wakhtigii Puntland la aasaasay, taasi oo lagu qabtay maalinimadii shalay ahayd deegaanada.